Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Kinji xalay ilayo saakay duqeymo xoogan ay ka wadaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ay leedahay dowladda Turkiga ayaa xalay ilaa saakay waxay duqeymo xoogan ay ka wadaan fariisimo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa xalay ilaa saakay ka socdaan gudaha magaalada Jilib, gaar ahaan goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee Kinji waxay beegsanaysaa goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobaha diyaaradda Akinci ee laga leeyahay dalka Turkiga ee beegsatay ayaa ka mid ah goobo iyo weliba guryo ay ku sugan yihiin horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la soo warinaya khasaare xoog leh oo ka dhashay duqeymihii xalay ilaa saakay ka dhacay gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana diyaaradaha dagaalka laga leeyahay dalka Turkiga durba ay bilaabeen inay duqeymo xooggan ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe oo ah fariisimaha ugu weyn kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in duqeymo xooggan ay ka fulinayso goobaha ay ku sugan yihiin horjoogyaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Kinji ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay duqeymo xooggan ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana duqeyntii xalay ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jilib, ay imaanaysaa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jibaadhayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda weli faahfaahin rasmi ah kama bixin dowladda federaalka Soomaaliya ka oo ku aadan duqeyntii xalay ilaa saakay diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ay ka wadaan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jilib. Magaalada Jilib ayaa ah goob ay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay wacad ku martay in gebi ahaanba ay cagta marin doonto goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo weliba maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan xalay ilaa saake ka dhacday Jilib ayay daba socotaa duqeyn toddobaadkii hore ka dhacay gudaha magaalada Jilib, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku dishay saraakiil iyo weliba horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab.